Gobsanaa hablaha iyagu guriga. Guriga ay ka maqan yihiin aan gabadhi joogin, anigu inuu madow yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa. Dee anigu sheekh mayi, dharkuunbaa waaweyn mooye. Dee 5 daqiiqo sheekh laguma noqdo ee culimmadu baan iska ag fadhiya, taa ku darsada. Inta badan dadku waxay dhahdaan Sheekh Mubaarigow, dee 5 daqiiqo sheekh laguma dhexo, masaajid iyo kalaab waxba u dhexeeya dee. Marka anigu sheekh ma yihi, dadkaygaan iskaga dhex jira. Gabdhaha laakiin aad baan u taageeraa. Markii hore aan heesi jirayna aad bay ii taageeri jireen oo shawiyada way ii soo camiri jireen. Maasha Allah, Allah barakeeyo. Ha. Way ii soo camiri sida dee xaqa in la sheegaa fiican. Taana waan ka imi, iminka waynaga dee halka wada taagan. Ilaahay ururka Xaawo ha barakeeyo. Ilaahay amnigan quruxda badan iyo nabaddan aynu ku fadhino Allah inoo barakeeyo. Waa galab jimcaahe, Ilaahay muraadkeenna ha hagaajiyo. Intii dhibaato ku jirta ee colaad ku jirta ee dhibaataysan ee qaraxyo la nool, Ilaahay nabad ha siiyo. Ilaahay nabaddaa Hargeysa taalla Muqdishona ha siiyo, aamiin dhaha. Inta badan dadka waxaa daba kaca qori, gaadhi, rasaas teceliye bay wataan, dirqi bay isugu yimaadaan. Nabadda Allah inoo adkeeyo. Anigu gabdhaha aad baan u taageeraa oo kelmadda ay igu qorteen markaan eegay aad baan farxo, ammaantooda waan jeclay. Marka guudka loo dabo, timaha gadefta loo xidho, tirsanaanku qaangaadh geeyaankoodu soo baxo, ee geedka loo tago, wada hadasho guurtidu, gacanqaadku uu dhaco, laga keeno dunyada, gelbiska iyo ciyaaraha la gingimo arooska, waa gaari nolol wacan lagu soo gardaajee, gobsanaa hablaha iyagu guriga. Guriga ay ka maqan yihiin aan gabadhi joogin, anigu inuu madow yahay. Nin kalena wuxuu yidhi, isagoo aada u ammaanaya buu yidhi, markaan halkan dee Ifraax inoo sharaxaysay ururka iyo dee halgankaa soo marteen, wuxuu yidhi hadday lix qadaan libaxma cunee, halay daayo dumarka waaweyn buu yidhi. Macnaha xafaar kasta dumarku way ka gudbaan, waa dheeman, waa luul gabdhaha Soomaaliyeed. Meel kastay joogaanna waa laga dareemaa, hadday dalka joogaan iyo hadday debadda joogaanba, meel walba hawl adag bay hayaan. Kusii darso, anigu qurbaha meelo badan baan soo maray, laakiin dee mardhoofaan oo aada uma sheeg sheego. Berigii aan dee ninka kale ahaa ee halka Sheekh Mustafa igu yidhi durbaanada iska dhig, berigaasaan dhulka inta badan soo maray. Meel kasta qofka la sugo ee hawsha gacanta ku haysa, hadday guri tahay, hadday carruur tahay, hadday lacag la soo dirayo tahay, been idiin sheegi maaye, dumar bay nolosha ku tiirsan tahay. Sidii Soomaali u duntay, 100% dumar bay ku tiirsan tahay. Dadka kale ee inta badan nabadda ka shaqeeya ee cimaamadda aan sito iyo koofiyadda aan sito qaata ee dadka isu keena ee dhiigga dee ku hagoogta ee aan waxba ku qaadanee voluntary-ga ku shaqeeya, talabaadna waa kaa. Ka kalena waa culimadoo dadka aada u wacyigelisa. Dad saddexdaasay Soomaali inta badan aada ugu dhisantay, dumarku waa horeeyeen. Halkan halgan marka la marayo waddo dheer baa la maraa. De aniga Sheekh Cabdibaasit baa tirahdeen ka daba hadlo, nacnacdeeda iska dhegeysta. Marka wax cabirayaan anigu suugaan baan ku sheegaa dulmiga iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha dhibaatada badan. Saan fankii uga baxay Meel yar baan baraha bulshada ka samaysto, waad aragteenoo halkaasaan ka buuqaa. Ruuxii ku dagye ku doorsha, hadduu damacaagu diido, inaad dar alle u daysaa marbay danta guud xilka tahay. Hadduu dacal kuu walaaqo, hadduu dabin kuu maleego, markuu dadka kala qoleeyo, hadduu goonni kuu duduuco, wixii daayin kuu qorsheeyey kollaba kaa daahi maayo, dunida lagu waari maaye, naftaada samirka deeqsii. Dagaal weeyaan adduunku, inaad daartaada aakhiro u dadaasho dantaada weeye, dembiga iska dhowrto weeye, dugsato diintaada weeye, darajo taabaad ku gaadhi, dabka aakhire cadaabtana iyadaa deri kaaga noqon. Dul ahaanba aadmigu inkastuu daciif yahay, dembiyada ay gelayaan dunuubtoodu kala weyn, darajana ku kala roon. Dulmi ruuxii falayaa inkastuu dangaarsaday, wuxuu dibinta ruugaa marka daarta aakhiro la dulgeeyo miisaan. Danyaraha arradane daryeel adiga kaa mudan, ha sii raacin daadkee wixii daayin reebee diintu noo bannaynayn, adna dib uga joogso, ha dulmiin walaalka. Habeen dhoweyd waxaan daawanayey, xalay bay ahayd, baraha bulshada. Waxaan arkay hooyo shaqaynaysa oo baaldi sida oo kuuli ka shaqaynaysa oo diif badan ka muuqato. Ninkii meesha ka shaqaynayey baa u xoog sheegtay iyadoo shaqadeedii ku jirto, deedna markiiba saasuu u tuuray. Waxaan aad uga hambalyaynayaa halkan qofkii kabradda soo duubay. Markiiba waa loo kacay, maasha Allah, waa la gaarsiiyey, Baydhabay ahayd, maqaam sare. Marka qofka jiirjiidha dumarka anigu aad baan u necbay. Waxaan jeclay in la taageero, haddii wax ka khaldan yihiinna in hoos loogu sheego. Marka markiiba waxaan arkay iyadoo shirkadda Dahabshiil markiiba u kacday oo $5,000 la siiyey. Waxaan leenahay Ilaahay intii caawisay, Ilaahay ha barakeeye, aamiin dhaha. Shirkaddii dalka iyo dadkaba weeye, Allow Dahabshiil ku jeer darajo, aamiin dhaha. Qofka dadka caawiya ee u kaca, anigu markaan arko aad baan ugu farxaa, oo qofkaasi qof buu ka farxiyey oo caawiyey oo meel sare gaarsiiyey. Marka ururka Xaawo Allah barakeeyo, himilada iyo hadafka leedihiinna Allaha idin gaarsiiyo. Aniga riyooyin badan baa qalbigayga ku jira oo aan isleeyahay goormay rumoobayaan, inkastay igu raageen. Iminka in badan baan ka sokeeyey halkii aan ka soo baxay. Marka weli jaranjaradii aan sii fuulayaayo, riyadaasi ii duceeyey inay ii rumowdo. Raxmaano wallahayow, intii ku raacdee diintii rumayse, rasuulkii adeecdee aad ka raalli tahay, anigana ii raaci diintaan ku raysanay. Rafaadkii aan soo maray iga reeb Allahayow, rabitaanka noloshana raxmaddaada igu sii. Rajo ii hagaagtiyo nolol raaxo taallo, Ilaahow ii rumee riyadayda qalbigayga ku jirta. Raysqaa qaboobee indhahaygu raaceen u riyaaqay anigu iyo meel roob ku dacay, ii raacay khayrka Allow igu roonow. Rafaadkii aan soo maray iga reeb Allahayow, rabitaanka noloshana raxmaddaada igu sii. Dee jimca waa la ducaystay, aamiin dhaha. Riyadaas aan idiin sheego, waxaan jecelahay anigu maadaamaan ka soo baxay meelihii Sheekh Barbaraa waan soo dhaweyno. Maadaamaan ka soo baxay dee halkii aad garanaysaan, riyadaa aan ku ducaysanayay horey u rumoobi weyda, laakiin insha Allah way rumoobaysaa. Waxaan jeclaystay sidaa idinku u wadaan dadka inaa u caawisaan, inaan anna hoolal caadiya oo wacyigelinta lagu fidiyo aan yagleelo. Muddo igu qaadatay oo inta badan mashraxyada marka la isu soo taago mikrofoonkan baa saa loo garaacaa. Meel aan mikrofoonka la garaacayn oo sound systemka caadi loo wada maqlayo, oo dumarku meel ka soo galaan oo raggu meel ka soo galo, oo qurux badan oo aynu isku weydaarsanno waxyaabo fara badan.
Oo aynu ku weyneyno qofkeenna muxtarimkaa. Riyadaasaa igu jirta oo Hargeysi waxaa la odhan jiray hoygii fankay tahaye ay noqoto hoygii Qur-aanka. Marka riyadana in Alla ii rumeeyo, aamina. Ilaahay ha i rumeeyo riyadaa. Ururka Xaawo, aad ba umahadsan tihiin, garabkeennaanu taagannahay. Allaha idin gaadhsiiyo halkii aad dee higsanaysaanba.